Maanta waxaan idiin wadaa qisada wiilkii Soomaaliga ahay ee ku dilay boyfriendtiisii wadanka Sweden. Intaasoo sano ayaa media ku jiraa, laakiin weligay qiso Soomaali leedahay ma ahna soo gudbinin. Qisadan markaa arkay ay dhaceysay maalmahaas, anigu kuma aanan soo laabanin, laakiin almuhim waxaa jeclaystay inaan soo bandhigo qisadan. Marka sida websiteyada iyo YouTubeska as a documentary ahaan loo soo geliyay weye. Koley waan hubaa 110% familigay wiilkaas dhaleen in videogan daawaneen. Hadday rabaan way la soo xiriiri karaan ayagana qisada, because story walba two side bay leedahay. So sideka waa sidekii gabadha anaa usoo gudbinayo caawa. Rabaan gabadha, wiilka familigiisu inay ila soo xiriiraan oo sideka ayaga dhinacooda storyga qeybtoodii hadday rabaan in ila wadaagaan si Soomaalida loogu soo gudbiyo image qaldan ay yani waxaa dhici karta in image qaldan wiilkooda laga gudbinayo. So hadday rabaan inay ila soo xiriiraan oo maaragtay ila wadaagan se wax u dhaceen, welcome. Kule inaad u share garanaysaan waa ogahay. So qisadan waxay ka dhacday wadanka Sweden 2023, 29 April 2023, magaalada la yidhahdo Örebro. Soo kore diyaaradda maanta waxaa ka deganaa halkaas iyo Sweden. Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda, waana walaashiin Hodana. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeda iga barateen, Hodan Online. Daawad hadday ta markii ugu horeysa nala soo kaa soo horbaxo, salaamu calaykum, brish Hodan Online aa layidhaha. Channelka waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka caalamka ka dhaca, Facebook iyo YouTube-ka, TikTokana short storieska soo bandhignaa. Soo dhawaada. Videogan hadduu ku cajabo, hadduu ku cajabin ba like fara badan iska sir free maano kushuba like waa mahadsantii. Wixii taliya tusaale ama ra'yiga qabtaan qaybta commentiga igula soo wadaaga. Saa idiin soo sheegay, qisadan wiil Soomaaliya ayaa falka geystay. Gabadhaana gabadh Swedish waa, laakiin asalkeeda waxa ay tahay lama soo sheegin. Si doontaba ha noqotee, maalin maalmaha ka mid a, sagaal iyo adi subax meelaha 1dii duhurnimo maray tahay baa 29kii bisha April 2023da baa dowladda Sweden amase booliiska Sweden waxaa soo wacday maamo. Maamadaasi waxay tiri guriga gabadhayda markay 1 saac ay ahayd ama 1 p.m. baa waxaan tegay bay tiri guriga gabadhayda bay ahay. Marka raali noqda, guriga gabadhayda ayaan tegay bay tiri Saaga. Marka hooyadani gabadha gurigeeda waxay usoo qaaday ahayd alaabo fara badan iyo cuntooyin ay usoo karisay gabadheeda. Markaan soo galay bay tiri asanseerkaan kasoo degay, albaabkii agtiisa aan rabay inaan albaabka muftaaxa aan ku horta waan gargaraacay bay tiri, because waxaan ka baqayay in gabadhaydu ay wada joogaan boyfriendkeeda oo ah Maxamed. Wiilkan qisada asagana nagula jiro Soomaaliga oo geystay falkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Amiin Ibraahim, magaciisoo saddexan waa saas. Dan albaabkii markaan rabay aan gargaraacay waa laiga furi waay. Markaan is iri furaha gelina, waxaan arkay albaabku inuuba furmaayo. Dan gabadhaydu caado uma lahaynay tiri in albaabkeeda furan yacni dee ay maaragtay dhacdo. Almuhiim waan u wacay bay tiri, waxba la iima jawaabin. Waxyar markaan gurigay gudaha aan usoo galay baan waxaan maqlay tiri biyo socda, tubo furan ama qasabad furan. Biyihii markaan fiiriyay waa jikaday tiri, biyihii baan xiray. Biyihii markaan xidhay bay tiri baan u wacay tiri gabadhaydii. Dan fadhigii wuu isdhex yaalay. Qolka jiifka haddaan galay waxaan arkay bay tiri gabadhaydii oo dhulka jiifta, gabadhaydii oo dhulka jiifta. Isla markiiba waxay wacday booliiska. Markaan taabtay bay tiri ayadoo qaylanaysa, waxaan isku daya marka videoga callkii hooyadaasi ay booliiska ku wacday inaan hordhaca videoga insha Allah aan idiin soo geliyo hadduu copyright leeyahin. Hadduu leeyahay, haddii aad videogaas oo hooyada markay booliiska wacayso haddaad ka aragtaan videoga, copyright male. Haddii laakiin aad weydaan, copyright uu leeyahay, saas oo la socdo. Almuhim hooyadii waad dareemi kartiin, hooyo ilmaheedii oo meyda meesha ugu timid. Waxay ku yidhaahdeen ma caawin kartaa oo yacni ma isku dayi kartaa inaad u samaysid, yani wadnaha saanba qofka loo sameeya ama hawo aad afka ka siisid? Waxay tiri maya, waan hubaa gabadhaydu in ay dhimatay. Almuhim isla markiiba maaragtay waxay imaadeen goobta dambi baarayaasha iyo booliskii. Gabadhan yar ee qisada ayadana ay ku socoto haddii aan idin baro, sawirkeeda waad ujeedin, magaceeda waxaa la yidhahdaa Saga. Saga magaceedoo saddexana looma sheegin, laakiin Saga ayaa nalagu soo koobay. Da ahaana waxay jirtay 23 sano, yacni waxay dhalatay 2000kii, dadkii dhashay ayay kamid tahay. Saga waxay lahayd uur 7 bilooda ayay lahayd. Sida qisooyinka websiteyada qaar ay sheegeen ama TikTok dad magac ku qortid ama everywhere waad arkaysaan, waxay sheegayaan gabadha yar inay wiil ku waday caloosheeda, yacni uurka ay waday inuu wiil ahay. Dan waxay tiri hooyadu, "Gabadhayda way dhimatay, waan hubaa, jidhkeedu waa qabow." Almihii markay imaadeen kadib, gabadhan yar saad aragteen 7 bilood oo uur ayay lahayd, waxayna uurka u lahayd Maxamed Amiin Ibraahim. Maxamed iyo Saga waxay isbarteen 2021-kii ayay waxay, yani since 2021-kiiba xiriirkooda waa uu socday ayay ahayd. Then ilmihiin ilmahan marka at that moment uurka ku jira wuxuu ahaa ilmihii koowaad, yacni ilmihii curad labadoodaba. Wiilkana wiil yaroo dhalinyaro ahaa, ayadana waa badujeed, waa 23 jir. Taariikhda ay u qabteen dhakhtarku in ay gabadhani insha Allah ay umuli doontana waxay ahayd July, yacni 3 bilood ka hor, within 3 month kadib insha Allah. Saga, sida ay waalidiinteedu ay sheegeen, siba hooyadeed iyo walaasheed, waxay ahayd baa layidhi excited ayay babygan kueeda, aad ayay ugu faraxsaneed. Ee maaragtay hooyadeedna aad bay uga caawin jirtay. Waxay ku tiri hooyadeed, "Haddii aad rabtay ilmahan inaad keep garaysatay, yacni aad dhishado, adduunyadan aad keentid, waa kugu raacsana. Haddii aad go'aamisid inaad iska soo xaaqdidna, waa kugu raacsan. Adi laba goorba hooyo go'aankaada iskale." Dan gabadha yar waxay go'aamisay inay ilmaheeda adduunyadan ay keento, ay dhasho. Okay, hooyadan marka waxaa la weydiiyey, "Goormaa kuugu dambeysay gabadhaada inaad is aragtaan?" Waxay tiri hooyadu, 26-kii bisha ayaa iigu dambeysay. 29-kiina waata subaxdii intay duhuradii intay timid gabadha yar ayba meyd ahayd. Waxay sheegtay, 26-kii baa iigu dambeysay. 26-kii markii iigu dambeysana waxay igu tiri bay ahayd hooyo, "Maxamed baa ii imaanaya oo yacni ila joogaya few days, marka saas ahaan ayaanan ugu imaanin, laakiin ilaa iyo 27-kii waan iswacaynay ahayd aniga ayada, waxaan yani telefon ahaan aanan ismaqal 27-kii keliya ahayd," ay tiri. Okay, waxaa kaloo la ogaaday in gabadhaani maaragtay 28-kii bisha maalinnimadii in ay maaragtay asxaabteeda ay la joogtay si ay maaragtay waqti oola qaadato, laakiin gabadhaas yar maalinimadaasi waxaa ka maaragtay ku furnaa welwel iyo walbahaar fara badan. Walwalkaas iyo waxaa keenaya baa layidhi markii asxaabteedii, dee dabcan qofka markuu dhinto faamiligiisii, asxaabtiisii, dadkii ugu dambeeyay qofkaas waqti la qaatay ayay laamaha amnigu interview ay ka qaadaan oo ay wareystaan. Waxay yidhaahdeen maaragtay gabadhan yari walwal badan baa ka muuqday markaan kulanay. Markaan weydiinayay maxaa kugu dhacay, waxay tiri bay tiri, "Maxamed ayaa wuxuu u sheegayaa faamiligiisa in aan yani xiriirkeena de." Marka faamiligiisu inay xiriir wada leeyihiin oo gabadh cadaana la socdo oo wiilkan uu aaba noqon rabo oo ilma loo dhali rabo, faamiligiisu maba aysan ogeynba. So maadaama markaas wiilkan yari u sheegay faamiligiisii, halkaas ayaan ka walwalsanahay bay nagu tidhi, bay yidhahdeen asxaabteedu. Okay, halkaas markay sheekadu ay taagan tahay, markii laamihii amniga ay imaadeen guriga oo gabadhan yar meydkeeda uu yaalay, markay soo galeen gurigu wuxuu ahay ups and down, yacni isku wada dhex qasnaay. Jiko ha dhihin, qolal ha dhihin, musqul ha dhihin, qolka jiifka ha dhihin, qolka kale babyga ha dhihin. Xataa waxaa maaragtay furnaa maaragtay armaajooyinka. So waxay leeyihin dariishada soomaa la xiro la furo saan, dariishadahaasoo dhan xataa way furfurnaayeen. Jewelrieskeeda waa qasnaa, dharkeeda. Marka laamaha amniga amase dembi baarayaashu waxay u badiyeen qofkii falkan geystay in uu rabay inuu u ekeysiiyo sheekadani inay tahay gabadhan qofkii dilay inuu rabay gurigan inuu xado ama uu dhaco, yacni dil ku dhacay xatooyo in loo ekeysiiyo darteed, si loogu ekeysiiyo baa maaragtay loo wado, yani guriga ups and down loogu qasay. Laakiin guriga wax lacagana lagama xadin, wax jewelryna lagama xadin, sida ay sheegayaan. Okay, ayadoo marka saas ay tahay, gabadhan yari markii ay laamaha amniga ama dambi baarayaashu ay qolkii ay ku jirtay meydkeedu ay soo galeen, sariirteeda qayb qof baa ku jiifo markaas ka kacay, qaybta kalena clear bay ahayd oo qof kuma uusan seexanin. Ayadoo saas ay tahay, gabadhan yari waxay u ekeed qof xarbiyey, yacni qof dagaalamay.
Because qof walba dee Ilaahay naguma, Ilaahay gacantiinana bani aadan kuma sababo, anaga tiinana qof kale Ilaahay kuma sababe. Way xarbiday inta la dilin ka hor, waxaana qoorta ooga duubnaa chargerkii ugu dheganayay meesha ay jiifto. Qolalkan seexanada aragtay sariiraha agtooda waxay leeyihiin bareeso, soo dadka qaar waxay geliyaan charger. Chargerkii marka meesha ugu dheganaa xarigiisii wey waxa gabadhan yar lagu ceejiyey ee lagu dilay. Bas meydkii waa la qaaday, isla markiiba waxaa loo geeyey dhakhtarka baadha meydadka. Dhakhtarka meydadka baadha wuxuu sheegay gabadhan yari inay dhimatay sideed iyo laba, yani habeen maalinnimadii 28-ka, habeenkii 29-ku ay soo gelaysay, 1 ilaa iyo 3 a.m. inta u dhexeyso, 7 saac habeen ilaa 9 saac habeen inta u dhexeyso ayaa gabadhan yari la dilay ama ay dhimatay. Familiga Saga marka saa idiinsu sheegay, hal gabaraa la dhalatay iyo hooyadeed. Waxay sheegeen gabadhan yari inay dad ay dagaal kala dhexeeya jirin, dad ay isneceb yihiin jirin, qofay maanta ooga shakinayaan aysan jirin aan ka ahayn wiilka ay ilmaha u dhali rabto. Hooyada marka la weydiiyey, lagu yiri, "Reasonkaad wiilka uga shakisan tahay maxay tahay?" Waxay tiri, "Gabadhaydu anigu de oo familigeeda dabcan wiilkan inay wada socdaan, ilmo u dhalayso, anagu waan ogeyn, laakiin wiilka familigiisu gabadheena inay jirta xataa ma oga. So wiilkanina marka mar walba, say gabadhaydu inta ay ii sheegtay, aad buu uga welweli jiray oo wuxuu dhihi jiray, yacni aniga familigaygu naag cadaana ma ogola, familigaygu yani waxaa dhici karta inaan familigayga isku weyno haddii de maaragtay aan dhaho gabadh saasaa jirta, ay igu yidhaahdeen de ama gabadha ama anaga, ay yidhaahdeen anu familigayga ma lose garayn kari, at same time adina maku lose garayn kari oo ku jeclahay." Sida uu sheegayna wuxuu yidhi wiilkan yar waa Soomaali, dabcan waa Muslim, gabadhan familigeeduna waxa weeyaan Masiixiyiin, yacni waa Kristan gaala ah. Okay, so marka dhinacaas waxaa ka jirta ikhtilaafkii diinta ayaa ka jirta. Cadaan is fine, qofka hadduu cadaan yahay xataa muhiimaddu inuu qofka Muslim yahay, laakiin naag cad oo kristaan ah marka halkaas ayuu wiilka uu ka muujin jiray mar walba walwal fara badan, ayay tidhi gabadha hooyadeed ase hadalka u dhigtay. Say doontaba ha noqotee, wuxuu yidhi, "Waan hubaa 110% familigaygu haddii ay ogaadaan way i jaraayaan." Marka taasaa keentay 2021kii ilaa 2023 wiilkan xiriirka uu la leeyahay gabadhani inuu ka qariyo familigiisa. Okay, waxaa bal su'aal idin weydiiya, just question, random question weeye. Hooyooyin badan ay daawado, wiilkaaga haddii uu kuu keeno gabar cadaan ah oo weliba diinte diin isku diin aynaan ahayn, ma aqbali lahayd? Taas iisu sheega. Inkastoo aniga maanta ilma aan haysto, ilmahayga qurbo ku dhasheen, su'aashaas jawaabteedana waa keep garaysanaa because qof dee camera hor fadhidaan ahay, videoga maanta media galayna 20 sano kadib haddaanba noole waa ku jiraya. So bal soo sheeg, commentiga ku soo sheeg su'aashaas jawaabteeda. Laakiin waxaa kale oo maaragtay xusid mudan wadamadan qurba, especially Europe, especially Sweden, familiyo badan waxaa jira wiilashooda ama gabdhahoodu ay rag cadaan u guursadaan. Qaarkood waxay ku leeyihiin waa Muslimiin, qaarkood waxay ku leeyihiin ma Muslimiin, qaarkood iyagoo kule way Muslimiin baa qofka attitudekiisa markaa u fiirsatid uusanba ahayn in maaragtay qofkan inuu diinteena haysto shaki kaa galaya. Ilaahay anagadan kuleeto laba goor baahna soo hadiya, awlaadan Allah nooga ilaaliyo fidnadaas oo kale. Say doontaba haatee, wiilkani markaa hooyadii baa weli noo sheekeynaysa, waxay u sheekeynaysaa dembi baarayaasha interviewga iyo hadalka hadlay dhan hooyadaa dhahda gabadha hooyadeed. Waxaa kalay sheegtay in uu Maxamed hadda ka hor uu ku yidhi, "Gabadhayda, ilmahani iska soo rid, adiguna waa yartahay, ana weli waa yarahay, so yani waa haysanaa waqti haddaanba nool nahnay, so please ana ready uma ihi at this moment, adina koleyto ready." Markaasay ku tiri, "Aniga ready waa u ahay, adiga taada ka hadal." Markaasuu ku yidhi, "Aniga koleyto inaa aabba noqdo ready uma ihi, anoo agekan jirana inaa familigayga lose gareeyo ready uma ihi." Markaasay ku tiri, "Okay, it's fine, Xataa haddaad adiga ilmahan aad go'aamiso inaad igu dayacdo, anaa dhalaya, anaa korsanaya as a single mom, waxba kaama rabno, waxba kaama rabno. Horta qurbahan alxamdulilah Ilaahay dadka iskuma baahinin. Okay, hadduu ninku ilmo kugu diiday, hadduu kugu ogolaaday, hadduu kula joogay, hadduu baxaba, waa 50% waa isku mid. 50% qasab waa loo baahan yahay qof oday meesha jooga. Si doontaba ahaatee, wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, haddii aad ilmahan aadan yani dee aadan ku faraxsanayn, adiga taada waay, laakiin anuma soo riday ilmahayga, anaa diyaar u ah inaan korsado oon dhabar, as long aad adigu ku faraxsan tahay inaa maaragtay ilmahan aad keep garaysatid, ana waa kugula jiraa, laba goorba meelaan kaaga hirayo ma lahan. Say doontaba ha noqotee, laamihii amniga ama dambibaarayaasha waxay ku qasbanaadeen islamarkiiba inay raadiyaan Maxamed. Maxamed waxaa la ogaaday shaqadiisa maalinkii 27kii inuu Maxamed shaqadiisa fasaxo ka qaatay oo 27 iyo 28 uusan shaqo tegin. Okay, uu dhahay shaqada fasax qaatay, anoo xanuunsanahay inuu dhahay. Saagana soo kale 27kii bisha in ay ayadana shaqadeedii inta wacday ay tiri waa xanuunsanahay, fasax baa u baahanahay. Waxayna ogaadeen laamaha amniga 27kii bisha wiilkan inuu la joogay gabadhan, gurigeeda uu kula joogay. Okay, ballanta marka waxay ahayd habeennimadii 27ka, maadaama la wada joogay, subaxnimadii inuu ka tegay oo ku yiri, weliba se hooyadeed noo sheegayso, caawa ayaan familigeyga aan u sheegi doona arrinkan, especially markay hooyadii shaqada ka soo baxdo. Hooyadii 4 sac habeen camal ay shaqada ka soo baxda. So hooyadii markay shaqada ka soo baxdo ayaan maaragtay arrinkan u soo bandhigi doonaa, ayuu ku yidhi. So isla 28ka maalinnimadeedii markuu wiilkani ka tegay gabadha, waato gabadhu asxaabteeda la kulmaysa ee welwelka badan ay ka arkayeen asxaabteeda. Xataa markuu ka tegay kadib telefonna kama qabanaynin, text messagena ugama uusan soo jawaabaynin, sida ay sheegtay telefonkeedana laga arkayba. Waxay kale sheegeen marka in uu Maxamed markay ahayd saacaddu maalinkii 28ka maalinnimadii, isla habeennimadii, yacni saacaddu soo 12ka habeenimo isma bedesho, maanta 28 ah, 10kii iyo 45 daqiiqo ama 10:45 p.m. Ya 28kii ah, in uu Maxamed message u qoray gabadhaani. Uu yani sooma dhacdo marmar inaan message inta qorno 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 anagoo dirin, aanan dirin, laakiin aad qortid ama iska tirtir, doesn't matter. Message ayuu u qoray, WhatsAppka ugu qoray bay ahayd, laakiin ma uusan dirin messagekaasi. Messagekaas sida idinkunbaa shaashada idiin soo saaray, akhrista, laakiin haddaa idiin soo koobo waxa weeyaani: aniga familigayga kuma dhaco inaan u sheego familigayga arrinkan, yani I couldn't, waa awoodi waayey. Say doontaba ha naqatay, anigu familigayga ma weyn karo. At the same time adigana soo kale, haddii aad aniga caawimaad ama whatever iga baahato, I'm here to help you. Okay, adi messageka akhrista idinkaba kule, Englishka maasha Allah badankiina waa wada taqaaniin. Maxamed markii la messagekii telefonkiisa la soo qabtay oo messagekaas aan hadda idiin soo screenshot gareeyey la tusay, wuxuu yidhi yes, anaa qoray, laakiin ma aanan dirin. Okay, waxaa kaloo la ogaaday Maxamed inuu messageyo badan uu tirtiray, dhankiisa uu ka tirtiray, laakiin laama amni waxay awood u yeeshteen inay soo celiyaan messageyadii wiilkani oo ka tirtiray telefonkiisa. Wuxuu yiri markii lagu yiri goormaa gabadhan kugu dambeysay, bilowgii Maxamed wuxuu isku dayay inuu wax walba inkaro. Wuxuu yidhi anigu gabadhan is xiriir waa nagala dhexeeya, laakiin markay guurtay, gurigan cusub u guurtay, maba u teginba, maba arag, mana urin, mana maqal gabadhan. Dabcan locationka telefonkiisa wuxuu sheegayaa 27kii ilaa 28kii subaxdii inuu guriga gabadhaasi uu joogay, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay ma tegin bilowgii. Waa bilowgii weeyaan ya. Markii dambena weliba waxay sheegayaan dambi baarayaashii wiilkan interviewga ka qaadayay in wiilkan muddadii interviewga laga qaadayay uu u hadlayay sidii maaragtay normal, wax caadi oo kale. Hadda anigu qisadan markaan ka sheekeynayo right now, aniga idinla hadlayo, yani sidii story aan soo akhriyay oon soo diyaariyey baan normal ahaana idinkugu gudbinaya. Wax effect iguma lahan because gabadha familigu ay ka dhimatayna ma ihi, wiilkii familigooga nolosha ku waayayna ma ihi, saas camal. Inkastoo de maanta aanaa awoodin inaan qosol iyo jaas jaas aan qisadan oo kale aan ku soo bandhigo, laakiin asaga Waxay sheegayaan marka waxaa uga dan leeyahay taas, wiilkani markii interviewga laga qaadayay uu iska kaftamay, uu iskala qoslayay dambi baarayaasha. Taasina waa wax opposite asaga ku noqon karto, loo use garayn kara, sababtoo ah at the end of the day naagta waa girlfriendtaada since 2021. At the end of the dayna waa gabar ilmahaaga uurkeeda ku waday, yani ilmahaaga hooyadood weeye. See marka dee aad u qosli kartaa, u kaftami kartaa, ay taagan yihiin marka dambi baarayaashu. Okay, markuu asaga inkiray inuu gurigeeda tegay, wadamadan qurbahan waxay leeyihiin dambi baarayaashu eeyo. Eeyihii marka booliiska waxay sheeg amase ay xaqiijiyeen ninkan last 24 hour inuu guriga Saaga uu joogay, 24 saac gudaheeda inuu joogay guriga Saaga, because eeyaha waxaa la ursiinaa qofkan shaati uu leeyahay baa la ursiiyaa. So qofkan meeshuu maray last 24 hour ku marinaa. So taasna badanaa maxkamadaha waa loo isticmaalaa as a evidence ahaan. Dambi baarayaashu markay sida ay wax u dhaceen ay noo sawirayaan, waxay yidhaahdeen in gabadhaani maadaama muftaaxa uu watay, ayadoo hurdo uu guriga ugu soo galay, dan uu kusoo booday ayadoo sariirta jiifto, xadhiga chargerka uu ku ciijiyey sariirta. Waad ujeedeen duvetka ama iyo bustihii ay huwanaysa uu haleysan yahay, say iskula xarbinayeen ay dhulka iskula soo dhaceen. Markay gabadhaani ay dhimatay kadibna derbiga wallpaperkii derbiga ku dheganaa intuu soo qaaday ayuu madaxa kala dhacay. Taas waxay keentay marka gabadhani wejigeeda dhan inuu wada dhiig oo noqdo ayay keentay. Asaga markii la weydiiyey halkee joogtay habeenkaas, wuxuu yidhi wiil saaxiib, wuxuu sheegay inuu habeenkaas la joogay, habeenka dil ku dhacay waayo, inuu la joogay wiil saaxiibkiya oo Samiir la yidhaahdo ayaan iskala joogay, ani asaga ayaa gaariga magaalada isaga dhex wareegaynay buu yidhi. Saacaddii marka dhakhtarku uu ku qiyaasay gabadhan in la dilay, waxay sheegeen dambi baarayaashu ninkani Maxamed, wiilkan yar iyo saaxiibkiiba inay teleefanadoodu ay dansanaayeen, shutdown ay ahaayeen, because aan idiin sheegay teleefanadeen waxay leeyihiin location, meel walbood martid adoon lagu waa lagu weydiinaya ma run sheeg ama been sheeg, laakiin telefonka ayay mar walba dambi baarayaashu ay aaminaan. So dambi baarayaashu waxay sheegeen habeenkii dilkan uu dhacayeen wiilkan Maxamed iyo wiilkan kale saaxiibkii in teleefanadoodu ay dansanaayeen, so halkaas aanan lagu ogaan karin waqtiga iyo meesha ay mareen habeenkaasi. Waxaa maxkamadda la keenay oo telefonkiisana laga helay Google search oo ah naag uur leh sidee ilmaha looga soo dili karaa, oo haddii naag uur leh inta lala dagaalo caloosha laad looga garaaco ma laga yaabaa ilmuhu inuu kasoo dhaco. Taasna waxay ahayd bilooyin ka hor, laakiin waxaa maxkamadda la keenay gabar ay Saaga asxaabi ay yihiin oo hadda ka hor Saaga ay isku dhaceen. Waxay gabadhaas maxkamadda ay ka sheegtay in Maxamed hadda ka hor markay Saaga isdagaaleen gabadhaas intuu gabadhaas la xiriiro.
نفتار.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa naxay.
نفتار.
Qalbi waxbaa duubaya, ii kaadi bal, waaba naxay, codkaaga ma filayno, ii kaadiya, waxbaa duubaya, ii kaadi kamera daarana igu jir atiir mudgala. Waa naxay, subxaan Allah, because guriga waa la wada hurdaa, waa quiet way, waa naxay intee laga hadlayo. Almuhim, waxay sheegtay gabadhaasi maxkamadda ka sheegtay hadda ka hor inuu la xiriiray, uu ku yidhi waa ogahay inaa Saaga isdagaasheen, waxaa rabaa inaa ku boodid oo caloosha laad ooga garaacdid. So markii saa gabadhani way u sheegtay Saaga muddo kadib inuusan sameeyey, laakiin markay weydiisay wuxuu isku dayay inuu qanciyo, wuuna qancisay. Naagdan dumar baan dumarku iska masaakiin mogtiin, wax walba loo sheego waa iska amina anaga si doontaba han anaga ma dumarka qaar wax walba loo sheego iska qaarta, dumarku waa masaakiin, anigu kuwa kaahay. Say doontaba ahaatee, qoraaladii dhex maray xataa berigaas ayay gabadhani u keentay cad asa cadeen ahaan inuu ninkani laba goorba yacni uusan rabin ilmahan inuu adduunyada uu imaado. Bismillah. Then markii dambe gabadhii waa la duugay, maaragtay meydkeedii waa la aasay. Maxkamadiisa si u socotay April eeba dhacday 7dii May, 5-tii July 2023 wiilkan waxaa lagu eedeeyey inuu geystay dilka darajada koowaad, waxaana lagu xukumay jeel abadi, life in prison, noloshiisa inta ka dhiman inuu xabsigaas ku jiraayo. Asagana ilaa iyo maantadan aan videogan duubayo wuxuu ku adkeysanayaa inuusan dilkaas uusan ku lahayn shaqo, yacni inuusan wiilkani dilkan geysanin. Waa sababtaa idin leeyahay every story has a two side. Wiilkan familigiisa hadday daawadaan, in case ay rabaan, way la soo xiriiri karaan, ayagana sidekooda dhegeysana, waa idiin soo gudbinaa, because at the end of the day aniga storyteller aan ahay. Qisadeena maanta intaasay ku egtay. Idinka seedu aragtaan? Aniga ahaanteyda, I don't know waxaan dhaho, because qisooyin badan oo noocan oo kale waa soo aragnay ase idinkaba dembi baare, team dembi baare ahaan, laakiin waxyaabo badan, evidence badan baa maqan. Meeshan anigu kasoo xushay sheekada, sheeko qabya ah soo bandhigtay miyaa? There is something, okay? Sababtoo ah aaway fingerprint? Horta waxaa la helay footstep, raadka kabaha. Raadka kabihii guriga laga helay ma ahan raadka kabaha Maxamed, waa size ka weyn isaga. Maxamed waxaa kaloo sheego, idinkasoo sheeko dhaafay, sorry, in uu la shaqayn jiray qolo mamnuucaadka ama waxyaabaha maanduuriyayaasha gada, gaangiistarada oo bahalada dhinacasta gada, ilmuhu Soomaaliyeed ay badanaa ku dhintaan ama xabsiyada ugu jiraan. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay kuwaasi, maadaama anigu kuwaas aan la shaqaynayay, inay kuwaasi intay yimaadeen guriga ay dileen, laakiin anu ma dilin, waa hubaa ani ma dilin, uu taagay wiilkan yari. So waxaa idin leeyahay evidence badanaa maqan. Gabadhan haddii silig lagu ceejiyey, DNA maadaama qofkani qof xarbinay uu yahay, at least qofka way xagani cidiyaheeda DNA ma laga keenin, fingerprint ma leh, camera qabatay male wiilkan asoo guriga gabadhan soo galay ama ka baxaya. Inkastoo maanta telefonkiisa uu dansaday oo waqtiyadii gabadhaas inay dhimatay la tuhmayay uu telefon ku dansanaa, laakiin camera qabatay male ama gaarigiisa ama soo lugeynay, because qurbaa joognaa, everywhere camera ku taala. Inkastoo Sweden aanan maanta ka faalloon karin kameradaheeda, laakiin Ingiriiska calaa qofkii saddex camera ku aaday, everywhere camera ku taala wadankan aanu deganahay. Marka I wish qisadan more detail wax iga sii haddaan heli lahaa. Haddii aan helo familigii wiilkan ama ila soo xiriiran ama ay dhacaan, oo idin soo gudbin doona insha Allah. Almuhim, videoga waxaan rajeynayaa bal ra'yigiina commentiga nagula wadaaga. Laakiin anigu xataa waxaan dhihi lahaa wiilkan hadduusan ku faraxsaneyn ilmahani, taas macnaheeda maahan inuu qof dhan dili karo. And you never know, inuu dilayna waa dhici kartaa. Ma rabi inuu qaybta Soomaalinimadu inay qaado. Inuu dilayna waa dhici kartaa, inuu dilayna waa dhici kartaa, laakiin sababta inuu dilay aan waxyar ugu janjeeraa waxay tahay waxaa maqan daliilo badana meesha igala maqan ani. Marka aniga xataa hadda su'aalaha galay, so I'll try bal anigana inaan qisada mar labaad aan dib ugu laabto, soo fiirfiiriyo haddii reerahoodu ila soo xiriiraan. I wish. Si doonto baa noqotay videoga, ra'yigana qaybta commentiga igula wadaag. Wixii taliya tusaale ama ra'yi ay qabtaan hoos ku reeba, siina share garee videogan, like fara badan saar. Intaan ka kulmayna videoga video lamid, waxaa idinkaga tegaya fi amaan illah.